Allah, barakallah, waa majarsaday. Cilmigu waa musbaaxo, jahligu waa madow yahaye. Ilmaan macallin loo helini waa maqal ugaareede. Mooryaan waxbana kama duwana matalaysyahahe. Haddaan lagu mintidin waalidkood kama macashaane. Minankiyo dugsigu waa inay madal wadaagaane, oo macallinkiyo waalidku ay talaamidayaane. Ismoogaanshahooda ilmaha maqaana joogeeya iyo macallinkoo wuxuu mudnaan waalidku u muuji.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan ardayda iyo daawadayaasha tartankuba, maalin kale waxaan qabanaynaa tartankii wareegga ahaa oo ay isku arkayeen dhammaan ardayda dugsiga hoose, dhexe iyo sare Al Rashaad. Maantana waxaa ku madalsan fasalka toddobaad iyo fasalka saddexaad. Labada fasalba hore ay usoo badiyeen, labadoodna maanta waxa ay joogaan yacni labadii fasal ee ka horeysay wadadii ay mareen, walow fasalka saddexaad uu hore usoo badiyey, fasalka toddobaadna sidoo kale uu hore usoo badiyey, balse laakiin labada fasalba maanta gruubkii laga badiyaa waxa uu si toos ah u raaci doonaa diyaaradii ay raaceen fasaladii ka horreeyey ee laga badiyey. Ka hor inta aanan su-aal weydiinta la gudbin, waxaan sameynaynaa oo aan ku daafurin doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo qowlkii Eebe. Waxaan inagu daafuri doonaa ardayga lagu magacaabo Muscab Cali Xasan. Soo dhow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Aaday u mahadsan yahay ardaygaasi, aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo qowlkii Eebe tartankeena inagu daafurayay. Markan waxaan u gudbaynaa qeybihii hore ee tartankeena. Labada gruub ee tartamaysa ama labada fasalba, inta su-aal weydiinta aanan loo gudbin, waxaan wici doonaa labada gruubba min hal arday si aan u tijaabino halka su-aasha aan ku bilaabi doonno, insha Allah.
Maasha Allah, barakallah, waa majarsaday. Cilmigu waa musbaaxo, jahligu waa madow yahaye.
Waayahay, fasalka saddexaad ayaa E qaatay, halka fasalka toddobaadna ay B noqdeen. Marka mar walba su-aalaha waxaa lagu bilaabi doonaa fasalka saddexaad oo E qaatay. Markanna waxaan gudagalaynaa su-aalihii dhankooda, waxaana qaybtan su-aal weydiinta inoo qaabilsan alustaad Cabdulcasiis oo inoo weydiin doono labada fasal ee toddobaad iyo saddexaadba. Soo dhow, ustaad.
Su-aalaha tartankeena galabta ee u dhexeeya fasalada toddobaad iyo saddexaad ee dugsiga Alrashaad si toosaan u bilaaban doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaa group A oo iyagu ah fasalka saddexaad ee dugsiga hoose ee Alrashaad. Maadada tarbiyadaan ku bilaaban doonaa. Su-aasha koowaad ee tartankeenna waxay u dhacaysaa sida tan: saddexaad, dhagaa fura. Maa macnaa xunafaa? Mar kale haddii aan ku soo celiyo, maa macnaa xunafaa? Mar saddexaad, maa macnaa xunafaa? Jawaabta.
Maasha Allah, barakallah, waa majarsaday. Cilmigu waa musbaaxo, jahligu waa madow yahaye. Ilmaan macallin loo helini waa maqal ugaareede. Mooryaan waxbana kama duwana matalaysyahahe. Haddaan lagu mintidin waalidkood kama macashaane. Minankiyo dugsigu waa inay madal wadaagaane, oo macallinkiyo waalidku ay talaamidayaane. Ismoogaanshahooda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigu magacuu yahay Cali Axmed Warsame oo ka socda group A fasalka saddexaad. Su-aasha taasutee: maa macnaa xunafaa maa'iliina can adyaani kullaha ilaa diini Islaam?
Su-aasha koowaad ee tartankeena maadada tarbiyada ahayd ee la weydiiyey group A oo iyagu ah fasalka saddexaad ee dugsiga hoose ee Alrashaad, jawaabtay ka bixiyeen waa jawaab sax ah. Dhanka kale, fasalka toddobaad ee dugsiga dhexe ee Alrashaad oo iyagu maanta la tartamayo fasalka saddexaad ee dugsiga hoose isla Alrashaad, waa isla maadada tarbiyada dhankooda. Waa su-aasha koowaad, waana su-aasha labaad guud ahaan tartankeenna. Su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: udkur halaaatun min adraar ifshaa'i alasraar. Mar kale haddii aan ku soo celiyo.
اذكر ثلاثة من أضرار إفشاء الأسرار. Mar saddexaad, اذكر ثلاثة من أضرار إفشاء الأسرار. Jawaabta.
Maashaa Allah, barakallah, waa majeersaday. Cilmigu waa musbaaxo, jahligu waa madow yahaye. Ilmaan macallin loo helini waa maqal ugaareede. Mooryaan waxbana kama duwana matalaysyahahe. Haddaan lagu mintidin waalidkood kama macashaane. Minankiyo dugsigu waa inay madal wadaagaane, oo macallinkiiyo waalidku ay talaamidayaane ismoogaanshahooda.
Awalan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Muna Cabdiraxmaan Maxamed, kana socda tartamayaasha fasalka toddobaad, gaar ahaan group B. Su-aashan jawaabteeda haddaa isku dayo waa ilxaaqu ladaa wadarari bisaaxibi siri, idqaalu xusni walalam bisaaxibi siri, aljafaa wa ifshaau calaaqatan bilaakhariina.
Su-aasha koowaad ee maadada tarbiyada ee la weydiiyey group B oo iyagu ahaa fasalka toddobaad ee dugsiga dhexe Alrashaad, ahaydna guud ahaan tartankeena su-aasha labaad, jawaabtay ka bixiyeen fasalka toddobaad waa jawaab qalad ah. Maadada labaad ee carabiga ah waxaan ku horeysiinaynaa iyaguna group A oo ah fasalka saddexaad ee dugsiga hoose ee Alrashaad. Saddexaad, dhaga fura. Su-aashan waa laba qaybood oo alif iyo ba ah. Dhaga fura. Qaybta alif: sil كل كلمة في قائمة ألف بضدها في قائمة باء. سل كل كلمة في قائمة ألف بضدها في قائمة باء. قائمة ألف waxaa ku jiro number 1 quwa, number 2 tafaruqukum, number 3 istidaaca. Mar kale aan kusoo celiyo: number 1 quwa, number 2 tafaruqukum, number 3 istidaaca. Qaybta ba waxaa ugu horeeyo cajz, waxaa ku xigo dicf, waxaa saddex ah ijtimaacikum. Mar kale aan kusoo celiyo: qaybta ba waxaa ugu horeeyo cajz, waxaa ku xigo dicf, waxaa kusii xigo ijtimaacikum. Intaas waxay isku yihiin alif. Ba oo ah qaybta labaad ee isla su-aasha: ratib alkalimaat alaatiya litakunuu jumlatan mufiida. Waa isku aadin. Waxaa isku aadisaa xarfahan soo socda, kelimadahan soo socdo. Waxaa ugu horeeya lihaada halaaatun kaana alrajul awlaad. Mar kale aan kusoo celiyo: lihaada halaaatun kaana alrajulu awlaad. Mar saddexaad ugu dambeyn: lihaada halaaatun kaana alrajul awlaad. Jawaabta.
Maashaa Allah, barakallah, waa majeersaday. Cilmigu waa musbaaxo, jahligu waa madow yahaye. Ilmaan macallin loo helini waa maqal ugaareede. Mooryaan waxbana kama duwana matalaysyahahe. Haddaan lagu mintidin waalidkood kama macashaane. Minankiyo dugsigu waa inay madal wadaagaane, oo macallinkiiyo waalidku ay talaamidayaane ismoogaanshahooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed oo ka socda tartamayaasha fasalka saddexaad, gaar ahaan group A. Su-aashan jawaabteeda haddaa isku dayo waa quwatun, dicfun, tafaruqukum, ijtimaacikum, istidaaca, cajisa. Lihaada kaana arajulu halaatha awlaad.
Su-aasha saddexaad ee tartankeenan galabta ah ee u dhexeeyey fasalada toddobaad iyo saddexaad, maadada carabigana ahayd ee la weydiiyey group A oo iyagu ahaa fasalka saddexaad, jawaabtay ka bixiyeen waa jawaab qalad ah. Group B oo iyagu ah fasalka toddobaad ee dugsiga dhexe ee Alrashaad, waa isla maadada carabiga. Su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: maada kaanat alusratu alriifiya tacmalu? Maada kaanat alusra alriifiya tacmalu? Mar saddexaad: maada kaanat alusratu alriifiya tacmalu? Jawaabta.
Maasha Allah, barakallah, waa majarsaday. Cilmigu waa musbaaxo, jahligu waa madow yahaye. Ilmaan macallin loo helini waa maqal ugaareede. Mooryaan waxbana kama duwana matalaysyahahe. Haddaan lagu mintidin waalidkood kama macashaane. Minankiyo dugsigu waa inay madal wadaagaane, oo macallinkiyo waalidku ay talaamidayaane ismoogaanshahooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Muna Cabdiraxmaan Maxamed, kana socda tartamayaasha fasalka toddobaad, gaar ahaan group B. Su-aashan jawaabteeda haddaa isku dayo waa: تعمل الأسرة الريفية الزراعة مجال العمل ومصدر رزقها.
Su-aasha labaad ee la weydiiyey fasalka toddobaad, ahaydna su-aasha afraad guud ahaan tartankeennan galabta ee u dhexeeya fasalada toddobaad iyo saddexaad ee Arrashaad, jawaabtay ka bixiyeen fasalka toddobaad waa jawaab sax ah.
Waa tahay, markaan waxaa soo gaarnay maadada saddexaad ee tartanka, waana maadada cilmiga bulshada. Waxaan ku bilaabeynaa fasalka saddexaad, group A. Su-aasha koowaad ee cilmiga bulshada waxay u dhacaysaa sida tan: Waa maxay deegaan? Sheeg qaybaha deegaan, tusaale ka bixi mid kasta. Su-aasha dhowr qeybay ka kooban tahay. Waa maxay deegaan? Sheeg qaybaha deegaanka, tusaale ka bixi mid kasta.
Maasha Allah, barakallah, waa majarsaday. Cilmigu waa musbaaxo, jahligu waa madow yahaye. Ilmaan macallin loo helini waa maqal ugaareede. Mooryaan waxbana kama duwana matalaysyahahe. Haddaan lagu mintidin waalidkood kama macashaane. Minankiyo dugsigu waa inay madal wadaagaane, oo macallinkiyo waalidku ay talaamidayaane ismoogaanshahooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo magacayga Cabduqaadir Cabdulaahi Xaashi oo ka socda tartamayaasha fasalka saddexaad, gaar ahaan group A. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa: deegaan waa waxyaabaha nagu hareereysan oo dhan. Deegaanka waxaa loo qeybiyaa laba qeybood oo kale ah deegaan dabiici ah iyo deegaan aan dabiici ahayn. Deegaanka dabiiciga ah waa waxyaabaha uu Alle sameeyey. Deegaanka aan dabiicigayn waa waxyaabaha dadku ay sameeyeen.
Su-aashii cilmiga bulshada ee la weydiiyey fasalka saddexaad iyagu group A ah, jawaabtay ka bixiyeen waa jawaab sax aan ahayn, waa jawaab qalad ah.
Waa tahay, markaan group B, fasalka toddobaad, su-aasha cilmiga bulshada waxay u dhacaysaa sida tan: Sheeg muddaxileedkii qulufada soo socota. Ba, Mucaawiya bin Abi Sufyaan. Ta, Sayid bin Mucaawiya. Ja, Cabdimalik bin Marwaan. Xa, Alwaliid bin Cabdimalik. Qa, Cumar bin Cabdicasiis. Da, Hishaam bin Cabdimalik. Haddii mar kale aan ku celiya, sheeg muddaxileedkii khulafada soo socota. Ba, Mucaawiya bin Abi Sufyaan. Ta, Sayid bin Mucaawiya. Ja, Cabdimalik bin Marwaan. Xa, Alwaliid bin Cabdimalik. Qa, Cumar bin Cabdicasiis. Da, Hishaam bin Cabdimalik. Fiican u dhegeysa. Sheeg muddaxileedkii khulafada soo socota. Ba, Mucaawiya bin Abi Sufyaan, Yasiid bin Mucaawiya, Cabdimalik bin Marwaan, Alwaliid bin Cabdimalik, Cumar bin Cabdicasiis, Hishaam bin Cabdimalik.
Maasha Allah, barakallah, waa majarsaday. Cilmigu waa musbaaxo, jahligu waa madow yahaye. Ilmaan macallin loo helini waa maqal ugaareede. Mooryaan waxbana kama duwana matalaysyahahe. Haddaan lagu mintidin waalidkood kama macashaane. Minankiyo dugsigu waa inay madal wadaagaane, oo macallinkiyo waalidku ay talaamidayaane.
Ismoogaanshahooda.
Bismillaah, anigoo magacuu yahay Maxamed Cabdiraxmaan. Haddaa su-aasha magaciisa eebta isku da, Mucaawiya wuxuu ahaa 41-dii hijiriya ilaa 60-kii. Yasiid waxa uu qabtay 60-kii ilaa 64-tii. Cabdimaalig waxa uu qabtay 65-tii ilaa 86-dii. Alwaliid waxa uu qabtay 86-dii ilaa 96-dii hijiriyada. Cabdicasiis waxa uu qabtay 99-kii ilaa 101-dii. Hishaam waxa uu qabtay 101-dii ilaa 105-tii. Mucaawiya waxa uu qabtay 41-dii ilaa 60-kii. Yasiid waxa uu qabtay 60-kii ilaa 64-tii. Alwaliid waxa uu qabtay 65-tii ilaa 86-dii. Cabdimalik waxa uu qabtay 86-dii ilaa 90-kii, 96-dii. Cabdicasiis waxa uu qabtay 99-kii ilaa 101-dii. Hishaam waxa uu qabtay 101-dii ilaa 105-tii.
Su-aasha cilmiga bulshada qaybteedii labaad ee la weydiiyey group B oo iyagu ah fasalka toddobaad ee dugsiga dhexe ee Al Rashaad, jawaabtay ka bixiyeen waa jawaab qalad ah.
Waa tahay, markaan waxaa soo gaarnay maadada afraad ee tartanka, waana maadada sayniska. Waxaan ku bilaabaynaa fasalka saddexaad, group A. Su-aasha koowaad ee sayniska waxay u dhacaysaa sida tan: Waa maxay caro? Wax ka sheeg waxyaabaha loo adeegsadaa carrada. Waa maxay caro? Wax ka sheeg waxyaabaha loo adeegsadaa carrada.
Maasha Allah, barakallah, waa majarsaday. Cilmigu waa musbaaxo, jahligu waa madow yahaye. Ilmaan macallin loo helini waa maqal ugaareede. Mooryaan waxbana kama duwana matalaysyahahe. Haddaan lagu mintidin waalidkood kama macashaane. Minankiyo dugsigu waa inay madal wadaagaane, oo macallinkiyo waalidku ay talaamidayaane. Ismoogaanshahooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed oo ka socda tartamayaasha fasalka saddexaad, gaar ahaan group A. Su-aashan jawaabteeda haddaa isku dayo waa caramadoow, caradhoobo iyo carabacaad. Carada waxaa loo adeegsadaa dhismayaasha. Caradhoobo, caramadoow iyo carabacaad. Carada waxaa loo adeegsadaa dhismayaasha, wadooyinka iyo wixii lamid ah.
Su-aasha maadada sayniska ee la weydiiyey fasalka saddexaad ee dugsiga hoose Al Rashaad oo iyagu ahaa group A, jawaabtay su-aashaasi ka bixiyeen waa jawaab qalad ah, waa jawaab qalad ah.
Waa tahay, markaan group B, fasalka toddobaad, maadada sayniska, su-aasheeda koowaad dhagaha u fura, waxayna u dhacaysaa sida tan: Sheeg qaybaha ay ka kooban tahay dhegta qaybteeda sare. Sheeg qaybaha ay ka kooban tahay dhegta qaybteeda sare.
Maasha Allah, barakallah, waa majarsaday. Cilmigu waa musbaaxo, jahligu waa madow yahaye. Ilmaan macallin loo helini waa maqal ugaareede. Mooryaan waxbana kama duwana matalaysyahahe. Haddaan lagu mintidin waalidkood kama macashaane. Minankiyo dugsigu waa inay madal wadaagaane, oo macallinkiyo waalidku ay talaamidayaane. Ismoogaanshahooda.
Bismillaah, anigoo magaceygu yahay Zamzam Faa'id Daahir, kana socda tartamayaasha fasalka toddobaad, gaar ahaan group B. Haddaa su-aashan jawaabteeda isku daya, waa waxay ka kooban tahay carjaw iyo maqaar.
Su-aashii maadada sayniska ahayd ee la weydiiyey fasalka toddobaad oo iyagu ah group B, jawaabtay ka bixiyeen waa jawaab sax aan ahayn, waa jawaab qalad ah.
Hagaag, waxaan Soo gaarnay qeybihii dambe ee tartankeena. Waxaa inoo harsan keliya saddex maado. Waxaan ku hormaraynaa saddexdaas maado mid ka mid ah oo ah Ingilishka. Waxaa la weydiinaya su-aasha ugu horeysa fasalka saddexaad, oo ah fasalka mar walba su-aalaha lagu bilaabi doono markii maadada aan ka gudbayno, maado kalena u gudbi doono. Waaya, waxaa laidinka rabaa jumladan soo socota inaad u beddeshaan English. Si wacan u dhegaysta. Soomaaliya ayaa ku qoran, adiga waxaa lagaa rabaa inaad English u beddesho. Iga raalli ahaw, waa maxay magacaaga? B, tani waa ukun. C, isagu waa arday fiican. Yacnii saddex qaybood ayay ka koobanta. Si deggan u dhegayso. Jumladahan soo socda u beddel Ingiliis. Hadda Soomaali ayay ku qoranta. Ee waxaa lagaa rabaa inaad beddesho iga raalli ahaaw, waa maxay magacaaga oo wada socota. B, tani waa ukun. C, isagu waa arday fiican. Marka ugu dambaysa, fasalka saddexaad, si degan ii dhegaysta. Waxaa laydinka rabaa jumladahan soo socda inaad Ingilish u beddeshaan. Kow ama E, iga raalli ahaaw, waa maxay magacaaga? Labo ama B, waxaa lagaa rabaa tani waa ukun inaad Ingilish u beddesho. Tan ugu dambaysa ee saddexaad ama C, isagu waa arday fiican. Waxaan filaa inaad fahanteen jawaabta oo deg deg ahna aad isiin doontaan, insha Allah.
Maashaa Allah, barakallah, waa majarsaday. Cilmigu waa musbaaxo, jahligu waa madow yahaye. Ilmaan macallin loo helini waa maqal ugaareede. Mooryaan waxbana kama duwana matalaysyahahe. Haddaan lagu mintidin waalidkood kama macashaane. Minankiyo dugsigu waa inay madal wadaagaane, oo macallinkiiyo waalidku ay talaamidayaane ismoogaanshahooda.
Bismillaah, waa anigoo magaceygu Cabduqaadir Cabdulaahi Xaashi oo ka socota tartamayaasha fasalka saddexaad, gaar ahaan group A. Su-aashan jawaabteeda haddaan isku dayo: Excuse me, what is your my name? He is a student is a good he is a good student.
Maadada Ingilishka qaybta koowaad waxaa la weydiiyey group A oo iyagu ah fasalka saddexaad. Jawaab celintii ay maadadaas su-aasha laga weydiiyey ka bixiyeen waa jawaab qalad ah.
Su-aashii Ingilishka ahayd ee la weydiiyey fasalka saddexaad waa taa ay hareer martay. Marka su-aal su-aasha soo dhiganta waxaa la weydiin doonaa fasalka toddobaad, isla maadada Ingilishka. Waa si degan u dhegeysta. Waxaa laidinka rabaa su-aashan soo socota jawaabteeda inaad keentaan. When our dua will be acceptable to Allah? When our dua will be acceptable to Allah? Marka ugu dambeysa aan ku celiyo, waxaa laidinka doonayaa su-aashan tooska inaad ka jawaabtaan fasalka toddobaad. When our dua will be acceptable to Allah? Waxaan filaya inaad fahanteen jawaabto deg deg ahna aad isiin doontaan, insha Allah.
Maashaa Allah, barakallah, waa majarsaday. Cilmigu waa musbaaxo, jahligu waa madow yahaye. Ilmaan macallin loo helini waa maqal ugaareede. Mooryaan waxbana kama duwana matalaysyahahe. Haddaan lagu mintidin waalidkood kama macashaane. Minankiyo dugsigu waa inay madal wadaagaane, oo macallinkiiyo waalidku ay talaamidayaane ismoogaanshahooda.
Bismillaah, anigoo magaceygu yahay Alqiima Nuur Cali, kana socda tartamayaasha fasalka toddobaad ee group B. Su-aasha la weydiiyey jawaabteeda haddaa isku dayo ah: Whenever we desire our dua to become acceptable one, we must do good things. Whenever we desire our dua to become acceptable one, we must do good things.
Su-aasha maadada Ingilishka ahayd ee la weydiiyey group B, oo iyagoo xaq u lahaa markasta in la weydiiyo su-aal kasta ee labaad maado kastoo lagu tartamayo, fasalka toddobaad jawaab celintii ay ka bixiyeen su-aashii la weydiiyey Ingilishka ahayd waa jawaab qalad aan ahayn, waa jawaab saxa.
Hagaag, maadada Soomaaliga ayaan u gudbaynaa. Su-aasha ugu horeysana waxaa iskale fasalka saddexaad. Si degan iyo dhegeysta. Waxaa laidinka rabaa sheeg bisha toddobaad ee bilaha hijriga. Aan ku celiyey mar kale, fasalka saddexaad waxaa laidinka rabaa su-aashan Soomaaliga inaad ka jawaabtaan. Sheeg bisha toddobaad ee bilaha hijriga. Waxaan filaya inaad fahanteen. Jawaabtu deg deg ah ayaan idinka sugaa insha Allah.
Maasha Allah, barakallah, waa majarsaday. Cilmigu waa musbaaxo, jahligu waa madow yahaye. Ilmaan macallin loo helini waa maqal ugaareede. Mooryaan waxbana kama duwana matalaysyahahe. Haddaan lagu mintidin waalidkood kama macashaane. Minankiyo dugsigu waa inay madal wadaagaane, oo macallinkiyo waalidku ay talaamidayaane ismoogaanshahooda.
Bismillaah, anigoo ah magaceyga Muscab Darxiin Ismaaciil oo ka socda fasalka saddexaad, gaar ahaan Group A, su-aashan jawaabteedaas ku day waa Rajab.
Su-aasha maadada Soomaaliga ahayd ee la weydiiyey fasalka saddexaad ee dugsiga hoose ee Alrashaad, oo iyagu ahaa Group A, xaqna u lahaa in la weydiiyo su-aal kasta oo maado kasta lagu tartamayo, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax ah.
Waa hagaag, fasalka saddexaad ayaa halkan ku qaatay su-aashii la weydiiyey sax iyo qalad waxay u noqotayna waa mid saxa. Haye, fasalka toddobaad, su-aal Soomaali ah u diyaargaroob. Waxaa laidinka rabaa qeex sifo tiro. Qeex sifo tiro. Waxaan filaya inaad fahanteen. Jawaabta oo deg deg ah ayaan idinka sugaynaa insha Allah.
Maasha Allah, barakallah, waa majarsaday. Cilmigu waa musbaaxo, jahligu waa madow yahaye. Ilmaan macallin loo helini waa maqal ugaareede. Mooryaan waxbana kama duwana matalaysyahahe. Haddaan lagu mintidin waalidkood kama macashaane. Minankiyo dugsigu waa inay madal wadaagaane, oo macallinkiyo waalidku ay talaamidayaane ismoogaanshahooda.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magaceygu yahay Anwar Macalin Cabdiraxmaan Cali oo ka socda tartamayaasha fasalka toddobaad, gaar ahaan Group B. Su-aasha haddaan isku dayo waxay noqonaysaa sifo tiro, waxayna tusaysaa xaddiga tirada ay la eg tahay, waxayna gadaal iyo hore ka raacdaa magaca.
Su-aasha Soomaaliga ahayd ee la weydiiyey fasalka toddobaad oo iyagu ahaa Group B, jawaab celinta ay ka bixiyeen su-aashii la weydiiyey waa jawaab sax ah.
Waxaan u gudbaynaa maadadii ugu dambeysay ee tartankeena oo ah maadada xisaabta, waxaana la weydiin doonaa su-aasha ugu horeysa ee xisaabta fasalka saddexaad. Fasalka saddexaad su-aashoodu waxay u dhacaysaa sida tan: Arday ayaa waxbarata 6 saacadood maalintii. Hadday toddobaadkii 5 biri wax bartaan, imise saacadood ayay wax bartaan toddobaadkii? Mar kale aan ku celiyo, fasalka saddexaad, si degan iyo dhegaysta. Waxaa laidinka doonayaa xisaabtan, su-aashan xisaabta inaad ka jawaabtaan. Waxayna u dhacaysaa sida tan: Arday ayaa wax barata 6 saacadood maalintii. Hadday toddobaadkii 5 biri wax bartaan, imise saacadood ayay wax bartaan toddobaadkii? Marka ugu dambaysa haddii aan ku celiyo, arday ayaa wax barata 6 saacadood maalintii. Hadday toddobaadkii 5 biri wax bartaan, imise saacadood ayay wax bartaan toddobaadkii? Waxaan filaa inaad fahanteen. Jawaabta oo deg deg ah ayaan idinka sugaa fasalka saddexaad. Waaya, waxaan raacinaa fasalka toddobaad. Su-aashiina xisaabta waxay u dhacaysaa sidatan: Guri dabaq ah ayaa dhirirkiisu yahay 40 mitir. Guri dabaq ah ayaa dhirirkiisu yahay 40 mitir, balliciisuna yahay 10 mitir, jooggiisuna yahay 7 mitir. Waa maxay mugga guriga? Aan ku celiyey mar kale, fasalka toddobaad waxaa laydinka rabaa su-aashan xisaabta ah inaad ka jawaabtaan. Guri dabaq ah ayaa dhirirkiisu yahay 40 mitir, balliciisuna yahay 10 mitir, jooggiisuna yahay 7 mitir.
Waa maxay mugga guriga? Waxaan filaya inaad fahanteen labada guruubba. Jawaabta oo deg deg ah ayaan idinka sugaynaa insha Allah.
Maasha Allah, barakallah, waa majarsaday. Cilmigu waa musbaaxo, jahligu waa madow yahaye. Ilmaan macallin loo helini waa maqal ugaareede. Mooryaan waxbana kama duwana matalaysyahahe. Haddaan lagu mintidin waalidkood kama macashaane. Minankiyo dugsigu waa inay madal wadaagaane, oo macallinkiiyo waalidku ay talaamidayaane ismoogaanshahooda.
Anigu magacaygu yahay Maxamed Nuur Cabdulaahina, kana socda fasalka saddexaad, gaar ahaan group A. Su-aashan jawaabteeda isku dayo, toddobaadka waxaa taan 30 saacadood.
Su-aasha la weydiiyey fasalka saddexaad ahayd maadada xisaabta, jawaab celintay ka bixiyeen su-aashaasi waa jawaab saxa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magaceyga Muscab Cali Xasan, kana socda fasalka toddobaad, gaar ahaan group B. Su-aasha jawaabteeda isku dayo waa 2800 mitir saddex jibaaran.
Su-aasha la weydiiyey fasalka toddobaad ee iyagu ah dugsiga dhexe, misena ahaa group B, markastana xaq u lahaa in la weydiiyo su-aal kastoo labaad maado kastoo lagu tartamayo, sidoo kalena ahayd su-aasha ugu dambeysay guud ahaan maadooyinkii aan maanta ku tartamaynay oo u dhexeeyey fasalada toddobaad iyo saddexaad ee dugsiga Alrshaad. Jawaab celinta ay ka bixiyeen waa jawaab saxa.
Labada fasal ee ku tartamay galabkan meeshan waxaan soo gudbinaynaa natiijadoodii. Walow labada tartan aan dhehe labadoodiiba tartankoodii uu ahaa mid si degan su-aalaha ay u soo gudbinayeen, si degan ay u dhegaysanayeen macallimiinta su-aalaha ay soo gudbinayeen. Marka waxaan u gudbaynaa qaybtii labada gruub, gruubkii badiyey in aan caddayno. Waaya, fasalka saddexaad iyo fasalka toddobaad ayaa galabkan meeshan ku tartamay. Fasalka saddexaad waxaa la weydiiyey ilaa toddoba su'aalood. Si la mid ah fasalka toddobaadna ayagana waxaa la weydiiyey toddoba su'aalood. Guud ahaan tartankeena 14 su'aalood ayuu ka koobnaa. Marka aan fiirino maadada koowaadna waxay ahayd tarbiyada. Labada fasalba waa su-aalihii la weydiiyey fasalka saddexaad ayaa gartay, halka fasalka toddobaadna uu garan waayey, halkaasna eber uu ku qaatay. Waxaa bedelay carabi. Sidoo kale fasalka saddexaad ayaa garan waayey, fasalka toddobaad ayaa meeshaasi laba dhibcood ku qaatay. Waayahay, laba maado isku xigta waxay ahaayeen kuwa eber eber la yimaada labada gruuba oo cilmiga bulshada iyo sayniska. Maadada Ingilishka marka aan gaarnay fasalka saddexaad si la mid ah waa ay qaldeen, balse laakiin meeshaas waxaa jaanis ku qaatay fasalka toddobaad oo gartay su-aashii ingilishkeeda la weydiiyey. Waxaa ugu dambeysay aan dhehe Soomaaliya ayaa ku xigtay. Labada gruubba waa ay garteen, si la mid ah xisaabtana waa la wada gartay. Guud ahaan fasalka saddexaad dhibcaha ay la yimaadeen markii wadar ahaan laysu geeyo waxay gaarayaan lix dhibcood, halka fasalka toddobaadna dhibcaha guud ay la yimaadeen tartanka galabtan halkan ka dhacay ay yihiin siddeed dhibcood. Marka galabkan guusha waxa ay raacday fasalka toddobaad oo yacnii ka badiyey fasalka saddexaad. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Gabagabadii tartankeena ayaan joognaa. Dhammaan daawadayaasha iyo ardayduba waxaan idin leenahay tartankan tartan la mid ah inta aan isku arki doonno, waxaan idin leenahay sidaas iyo amaan Allah. Waxaan idinkaga tegaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo qoolkii Eebe. Waxaan inoo aqrin doono Anwar. Soo dhowsaad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.